Quraacda ayaa ah cuntada ugu muhiimsan ee maalintii uu qofku cuno. Daraasaddan oo ay sameeyeen kuliyadda wadnaha ee dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday 22-kii bishii Abriil ee sanadkii tegey in qofka subaxii aanan quraacan uu wajihi karo xanuuno fara badan oo ku dhaca wadnaha. Daraasaddan oo ay si wadajir ah u soo saareen dhakhaatiir iyo cilmi baarayaal ka socda jaamacado kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka ayaa muujinaya in quraacda subaxii qofka uu cuno ay tahay mid ka mid a cunooyinka ugu caafimaadka badan jirka bini'aadanka. Daraasaddan waxaa laga qayb geliyey 6550 qofood oo ay da'doodu u dhexayso 40 ilaa iyo 75 sano, kuwaasi oo aanan horey uga qayb galin daraasad caafimaad oo noocan oo kale ah. Waxayna daraasaddan ay socotay in ka badan muddo 10 sano ah. Dadka daraasadda ka qayb qaatay waxa ay bixiyeen xogtooda la xiriirta quraacda iyo xilliyada ay cunaan. 5% dadkii daraasaddan ka qayb qaatay waxay sheegeen in ay weligood aanay quraac cunin, halka 10% ay sheegeen in marmar ay quraacdaan, halka 25% dadka ka qayb qaatay daraasaddan ay sheegeen in ay si joogto ah maalin weliba ay u cunaan quraacda. Waxayna khubarada daraasadda samaysay ay sheegeen 2318 qof oo daraasadda qayb ka aheeday ay sheegeen in aysan quraac cunin. Khubarada ayaa ka digay in quraac la'aanta subaxii ay ka dhalato caafimaad darri iyo cudurro wadnaha ku dhaca. Cunista subaxii horeeto ee aadan quraac aadan cunin waxay sidoo kale ay keentaa in uu ku dilaaco qofka gaaska. Digniinta khubarada ay markii ay soo dhammaatay natiijada kadib, khubarada ayaa ka digay in qofka quraacanin uu la kulmi doono xanuuno fara badan. Khubarada caafimaadka ee daraasadani qaybta ka ahaa waxay soo jeediyeen quraac la'aanta inay qofka ay dhaxalsiiso dhibaatooyin caafimaad oo halis u keeni kara. Xarunta adeega caafimaadka UK oo daraasadani ka tala bixisay ayaa sheegtay in daraasadda Maraykanka ka soo baxday inay caddayn buuxdo ay u tahay in qofka oo aanan quraacan subaxii hore ay sababi karto xanuuno fara badan oo dadka haleela. Quraacda ayaana lagula taliyey dadka in ay subaxii cunaan marka ay qoraxda soo baxdo ilaa iyo 10-ka subaxnimo ka hor. Quraacda la cuno ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid ka fitamiin ee caafimaad wanaagsan quraacda iyo cunooyinka kale ee la cuno xilliyada kala duwan ee maalinkii. Khubaradan ayaa ku talinaya in qofka markii uu quraacdo ay u sahlanaan doonto in uu qabto dhammaan howlaha u yaalla iyo sidoo kale in uu quraacda ka dareemo enerji fara badan, taasi oo u suuro gelin karta in shaqooyin dheeri ah uu maalintiisa qabto, maalintiisuna ay noqoto mid ka duwan maalmaha kale. Qofka ayaa sidoo kale la sheegay haddii uusan quraacan in uu la kulmi doono taas cagsigeed. Daraasaddan ayaa sidoo kale la sheegay in dadku intooda badan ay maalintii ay quraacdaan, balse ay ku kala duwan yihiin xilliyada la quraacdo. Quraacda caafimaadka qabta ayaa la sheegay in la cuno wixii ka horeeya ilaa iyo 8-da subaxnimo. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay khubaradu ay ku talinayaan quraacda la cuno qorax soo baxa ilaa iyo 8-da subaxnimo in ay tahay tan ugu caafimaadka badan. Khubarada ayaa sidoo kale sheegay in xanuunada wadnaha ku dhaca iyo sidoo kaleeto kansarka beerka ku dhaca ay quraac la'aantu sababto, iyaga oo sheegay in qofka habeenkii oo dhan markii uu jiifo subaxii haddii aanu wax cunin ay suuragal tahay in jirkiisu uu isagu iscuno. Daraasaddan ayaana noqotay daraasaddii ugu horreysay ee laga sameeyo quraac la'aanta, waxayna tahay mid ka mid a daraasadaha ugu muhiimsan ee caalamka. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, cudurka wadna xanuunka, gaar ahaan cudurrada wadnaha ku dhaca ama dhiigga wadnaha ku furma, waxa ay dhammaantood ay ka dhashaan quraac la'aanta subaxi oo qofku aanan quraacan. Khubarada ayaa sidoo kaleeto waxay daraasadoodu ay ku soo saareen in 19 ka mid a dadku ay u dhintaan cudurro ka dhashay quraac la'aanta subaxii horeeto, halka cudurka wadna xanuunka oo 87% sare u kacay adduunka la sheegay in uu sabab u yahay quraac la'aanta.